Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo ururweynaheenii Haniya Himilo. Barnaamijka maanta muxuu inoo wadaa? Muxuuse ka hadlayaa talow? Barnaamijka maanta wuxuu daaran yahay: maxay edbinta naftu uga muhiimsan tahay dhiirigelinta? Wuxuu ku bilaamayaa: dhiirigelintu waa kicinta xamaasadda qofka. Marka aynu maqalno waxayna dhiirigeliyaa, waynu xamaasadoonaa. Markaynu weynana waynu joojinaa waxay xamaasadeennaa kicinayay. Maalmaha qaar waxaad dareemaysaa farxad, waxaana diyaar noqonaysaa inaad qabato shaqo badan. Maalmo kalena waxaa macquula inaad dareento daal ama caajis, taasoo keeni karta inay xamaasadii dardarteedii shaqo yaraato. Si edbinta si kastaba ha ahaatee, waxay la macno tahay samaynta waxa ay tahay inaad samayso, xataa markaad daal ama caajis dareento. Yacnii waad joogtaynaysaa shaygii iyada oo aanay ku xidhnayn gudahaaga ka aloosan, yani dareenaan gudahaaga ku aloosan aanay ku xidhnayn. Maxay haddaba edbinta naftu uga xoog badan tahay dhiirigelinta? Dhiirigelintu waxay ku xidhan tahay shucuurta, taas oo isbeddesha maalin kasta, halka anshaxu ku xidhan yahay caadooyinka iyo go'aano. Dhiirigelintu waa xamaasad, taasoo ku qasabta in shay si dhaqso ah loo bilaabo, halka disciplinku ama edbinta naftu tahay fikir iyo qorshe iyo ficil iyo joogtayn. Halkaasna laysku dhaafay. Haddaba qodobka labaad soo hoosgalaya mawduuceenani wuxuu yahay self control, xakamaynta nafta. Markaynu ka hadlayno xakamaynta nafta, waxaynu odhan karnaa dhisidda iyo xakamaynta nafeed waxay ka ukuntaa raacidda caadooyinka yaryar oo si joogto ah loo qabto. Sidoo kalena qabashada ayaa ah dhadhaaf self control, yacni inaad self control naftaada controli karto. Haddaba self control inaynu samayno waxay ku xidhan tahay dhowrkan qodob aynu soo sheegi doono biidni Illaah. Kow, deji yool cad. Si sax ah u ogow waxaad rabto inaad bilowdo, dhammaystirna, yacni yoolkaaga caddee. Laba, ka fogow waxyaabaha kuu keenaya distraction fara badan. Saddex, isticmaal hab aad ku xakameynayso waqtigaaga, sida time table iyo inaad buug amba waraaqado ama jadwallo soo dhegsato. Afar, samayso jadwal ay ku xusan yihiin howlahaaga iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Shan, samaynta howlaha waqti isku mid ah maalin kasta waxay kaa caawin kartaa shayga caado. Ugu dambayn, ka dhig waxyaabaha aad rabto qaar sahlan fududna, waxyaabaha aad rabto inaad ka fogaatana ka dhig mid adag oo aan si fudud lagu gaari karin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.